Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalama cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abulxusein Muslim bn Alxajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah allahu tacaala: waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin. Wuxuu ku saabsan yahay fii baabi asaaca alatii fii yowmi aljumca, saacadda ku jirta maalinta jumcada ah. Cumuuman maalinta jumcada waa maalin fadli badan oo Ilaahay ummadda Nebi Maxamed uu ku khasisay oo u doortay. Khasaa'is kalena way leedahay maalinta jumcada ah oo lagu khasiso. Saacad saacadaheeda ka mid ahoo ducada la aqbalo oo saacatulijaaba la yidhaahdana way ku jirtaa. Fi saacati alatii fii yowmi aljumca, saacaddii ku jirtay jumcada gudaheeda ee saacatulijaaba, ducada la ajiiboo la aqbalo, saacaddaasaa laga hadlayaa. Waa saacad mubhama oo la qariyey oo aan la soo caddaynin, sida laylatulqadarkaba uu ugu qarsoon yahay Ramadaanka habeenadiisa. Haba jirto arja layaal, habeenno loogu rajo badan yahay oo aad loogu tuhmaayo. Sidaasoo kale way saacatulijaabada oo jumcada ayay ku dhex jirtaa, saacado loo sii malaynayana way jirtaa. Culimmadana way isku khilaafeen raadinta ay raadinayeen jumcada iyo meelaha ay la noqotay ijtihaadkooda iyo aragtidooda, ilaa ay ka gaadhsiiyaan 40 qowl. Ilaa 40 qowl bay iskugu khilaafeen saacatulijaaba meesha ay ku jirto. Laakiin waxaa jirta saacado ama xilli 40kaasi xilli ee la sheegay laba u sii waaweyn oo ugu rajo badan. Labadaasna axaadiis baa ku soo aroortay kuwa kale ka xoog badan iyo aragtiyaha kale. Xadiidu Abi Muusa Alashcari oo inoo imaan doona oo ah khatiibka markuu soo istaago oo mimbarka uu fuulo maalinta jumcada, khatiibka ilaa uu maaragtay ka soo baxo, ka gadoomo, intaas ayaa yaa u xoog badan, iyo casarka gadaashiisa. Iyaduna xadiidkii Cabdullaahi bnu Salaam Alisraa'iili, isaguna waa kii dhihi jiray xilliga loogu rajo badan yahay waa casarka gadaashiisa, bacda alcasri. Labadaasaa ugu xoog badan. Guud ahaanna waxaa loo qarinayo waxaa weeyaan in dadku ay dadaalaan oo maalintaasi waa hal maalin oo usbuucii ku jirtee in lagu dadaalo bilowga hore oo salaadda loo soo kallaho oo khudbada la dhagaysto oo la akhriyo wixii loogu talagalay in la akhriyo iyo wixii khasaa'is ahay hala badiyo la yidhi, gaar ahaanna xilliyahaasna aad loo sii xoojiyo oo allabariga la badiyo iyo tadaruca iyo ilaahu dhowaanshaha. Salaful umma qaar ka mida waxaa la soo arooriyey casar wixii ka dambeeya inay bilaabi jireen dikriga Alle iyo ducada ilaa qoraxda ka dhacdo. Xilliyahaasay aad ugu maarata u raadin jireen. Xilliga khadiibka uu mimbarka fuulo ilaa uu ka baxana waaba xilli yaroo gaaban oo markuu fuulayo waa la ducaysan karaa, markuu labada khudba dhexdooda uu fadhiistana waa la ducaysan karaa, markuu isagaba ducaynayana aamiin waa la dhihi karaa. Intaasba waa jirtaa, xilliguna waa gaaban yahay, laakiin xilli gaaban weeye, bacda alcasri ilaa maqribka ma ahee, xilligaasay ku jirtaabaa loo wadaa oo qolada leh waa loo rajo badan yahay, xilli aad u yar weeyaan, sida xadiidka arki doono. Qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin xaa waxadaanaa Qutayba bnu Saciid can Malik bni Anasin Abu Cabdillaahi Alasbaxi can Abi Zinaad Cabdullaahi bnu Dakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan ibn Alacraj Abu Daawuud Almadani Alhaashimi Alacraj, mashhuurun bihada allaqab.
Laqabkaasuu caan ku yahay Alacraj, wasmuhu Cabdiraxmaan ibnu Hurmus Abu Daawuud Almadani. Can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addawsi, saxaabiyu ljaliil, akharu saxaabati xadiidan cala alidlaaq, saxaabada ninka ugu xadiid badan buu ahaa, radia allahu canhu wa ardaah. Ana rasuula allahi sala allahu calayh waalih wasalam nabigu dakara wuxuu sheegay yowma aljumcati, maalintii jumcadeed iyo fadligeedii iyo Ilaahay inuu ummadda Nabi Maxamed waafajiyey waa ka sheekeeyey rasuulka calayhi salaam. Faqaala wuxuu yidhi: fiihi, jumcada waxaa ku jira saacatun, saacad baa ku jirta, laa yuwaafiquhaa uunan waafaqin cabdun muslimun, addoon muslima, wa huwa yusallii, isagoo tukanaya, yas'alu allaha shayan, ilaahayna wax weydiisanaya, ilaa acdaahu iyaahu, ilahay waa siiyaa. Yas'alu allaha shay-an aw khayra, wax Ilaahay uu wuxuu weydiisanayaa khayr ah. Shayga asaga ah waa la soo qayday oo waxaa weeyaan wax allaala wixii shay ahoo khayr oogu jira adduunkiisa iyo aakhiradiisa. Maa lam yakun iman walaa qatiicata raxim baa soo aroortay. Hadduunan ahayn dembi iyo qaraabagoysnimo waxaad ku baryootamayso, Ilaahay ducada waa aqbalaya. Ilaa acdaahu, waa siiya, iyaahu qofkaa ducadaasi, ayuu nabiga sala allah aleh wasalam yidhi. Marka yusallii, riwaayada soo socotana qaa'imun yusallii, qof taagan oo tukanaya. Qiyaamka marka ma qiyaamkii istaaggahaba? Qiyaamkii istaaggaha keliya maya bay leeyihin culammadu. Adoo fadhiya iyo adoo rukuucsan iyo adoo sujuudsan iyo adoo taagan intaba way soo gelaysaa. Marka qiyaamku keliya istaagga ma ahee, waxaa loola jeedaa in loo istaago khayr iyo wanaag la samaynaya loo jeedaa. Ilaa maa dumta calayhi qaa'ima, ilaa maa dumta, nacam. Marka aayaddii qur-aankeed: wamin ahli lkitaabi man in taamanuu biqindaarin yu'addihi ilayka wa minhum man in taamanuu bidiinaarin laa yu'addihi ilayka ila maa dumta calayhi qaa'ima, ila maa dumta calayhi qaa'ima. Yacni inaad ilaashanayso waxaadii ood u taagan tahay mooyeene yaa laga wadaa, ee inaad taagan tahay maaha. Marka wahuwa yusalliidaa, salaadaasi waxaa soo gelaya intidaaru salaat. Walidaalika Cabdiraxmaan Cabdullaahi bnu Salaam markuu yidhi casarka gadaashiisa weeye, yuu Abu Hurayre soo deliishaday xadiidkan oo u yidhi nabiga calayh salaam soo kii yidhi ma aha xilligaasi ma waafaqo addoon muslimahoo taaganoo yusallii tukanaya. Wa haadihi saacatu laa tusalla, saacadda casrka kadib ahna lama tukado, sunno ma laha, waa ka soo marray. Markaasuu wuxuu yidhi intidaaru salaati, salaadda oo la sugo ayaa laga wadaayo. Qofka salaadda sugaaya wuxuu la mid yahay fa huwa fi salaati maadaamat isalaatu taxbisu, intay salaadda qofkan xabisaysa ee salaad uu ku tuka masaajidka leeyahay ee sugaayo, qof salaad ku jiruu la ajir yahay buu nabiga sala allah alay wasalam oo la mid yahay. Marka taana waa waasiciyeen oo wahuwa yusalliidaasi waxaa soo gelaya qof tukanaya, qof salaaddii sugaaya, qof alla baryaaya, intaba way soo gelayaan. Yas'alu allaha shayan ilaa acdaahu iyaah, ilah waa siiyaa. Marka fadliga Ilaahay ee cadiimkaa buu ka mid yahay. Awqaadda ducada la ajiibo, mustajaabu dacwaha, waa xilliyo fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu fadilay, ummaddan uu ku fadilay. Waxaa ka mid ah xilligan ayadaa ka mida saacadda saacatulijaabada ee jumcada lagu qariyey, waa ducada waa la aqbalaa. Waxaa ka mid ah habeenka aakhirkiisa dambe, xilliguu Rabbi subxaanahu wa tacaala yanzilu ila samaa'i dunya uu leeyahay yaa i weydiisto oon siiyaa wuxuu i weydiisto. Ducada waa la ajiibaa, waa mustajaaba. Aadaanka iyo aqimka dhexdooda ayaa ducada iyaduna mustajaaba ay tahay oo la ajiibaa. Xilliyo badan baa jirta oo ducada la aqbalo. In xilliyahaas marka la tatabuco oo laga faa'iidaysto oo inaan la dhaafin ayaa fiican. Zaada Qutayba fii riwaayatihi wa ashaara biyadihi, nabiga gacantuu ishaaray, yuqalliluhaa isagoo yareynaya oo suulkiisa iyo fartaa fardhaxada ah xubintaa fiideeda ee hore yuu saa isku saaray. Marka wuxuu yidhi saaca, saacad yar weeye, xilli yar weeyaan oo qofkii waafaqaa Ilaahay uu ka aqbalayo ducada. Qaala xadaanaa Zuhayr bnu Xarbi qaala xadaanaa Ismaaciil bn Ibraahim ibnu Curaya, Ismaaciil bn Ibraahim bn Miqsam, qaala xadaanaa Ayuubu ibn Abi Tamiim Asikhtiyaani can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala Abulqaasim sala allahu calayh wasalam. Nabigeenna wey Abulqaasim. Abulqaasim wiilkiisa oo Qaasim la yidhaahdo waa lagu kunyeeday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo akbaru lawlaad ahaa, carruurta ugu weynaa. Waxaa kale oo kunyadaasi xumbaarsan tahay bimacnaa laqab iyo naanays, oo nabiga uu yidhi ana Alqaasim, Wallahu muctii, qaybiyaan ahay buu yidhi nabiga calayh salaam, Ilaahay baana siinta iska leh. Qaala Abulqaasim sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina fi ljumcati, jumcada waxaa ku jira, la saacatan saacad, ina saacatan kaa'inatun fi ljumca laa yuwaafiquhaa, ma waafaqo saacaddaasi, muslimun qof muslim ahoo qaa'imun taaganoo yusallii tukanaya. Soo maarti, qaa'imun yusallii, qiyaamkaasi waa ka waasaxsan yahay istaaggii caadiga ahay la yaqaanay. Qof kasta oo muslima oo u taagan cibaado iyo daaco iyo khayr, u soo jeeda oo ilaalinaya, yusallii tukanaya, xisan aw xukma, xukman aw macnaa, xukun ahaan ama macno ahaan, qofkii salaaddii sugaya maxaa la yidhi? Fahuwa fii salaat. Waa nas nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Yasalullaha, ilahay wey. Ta'wiilka waxaa keenaya axaadiista nabigaa isku fasiraynaa un oo taawiil hadda kii xumaa maa qaa'imun yusallii, intaba macaani qur-aanka iyo sunnada ku soo arooray wey. Yasalu llaha khayra, Ilaahay weydiisanaya khayr, shay-anti baa la qayday, shay kasta maaha, khayr baa la rabaa, khayray dunya waalaakhira, adduun iyo aakharo wixii kuu khayra, kuu wanaaga, kuu maslaxaa, kuu fiicni ah, ilaa acdaahu, Ilahay waa siiya iyaahu asaga. Wa qaala biyadihi yuqalliluhaa, qaala wuxuu ishaaray biyadihi gacantiisa nabigu, yuqalliluhaa asagoo yareynaya, yuzahiduhaa asagoo yareynaya. Atazhiid wataqliil macnahuma waaxid, waa isku mid. Xilli yar weeyaanay ka faa'iidaysta wey, yaynayna dhaafin. Qaala xadaanaa Ibnu Muhanna, Maxamed ibnu Muhanna Alcanazi, Abu Muusa Azaman, qaala xadaanaa Ibnu Abi Cadiy, Maxamed bin Ibraahim bin Abi Cadi, can Ibni Cawn, Cabdullaahi bnu Cawn ibni Ardabaan, Cabdullaahi ibnu Cawn ibnu Ardabaan, saaxiba Abu Ayub baa la dhaha, saaxiba Ayub baa la dhahaa, Ayub bin Abi Tamiim Asakhtiyaani ayay rufaaqa ahaan jireen. Can Muxamedin, Maxamed Ibnu Siriin, labadoodaas hadday ismutaabaceen, labadooda Maxamed bay ka warinayaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala Abulqaasim sala allahu aleyh wasalam milah ee qaala Ibnu Cawn baa wuxuu yidhi milahu ee bimilihi, bimili maa qaala Ayuub, Ayuub xadiidkiisaasoo kale. Waxadaanii Xumayd bnu Mascadata Albaahiliyu qaala xadaanaa Bishrun, Bishr yani Ibnu Mufadal, Bishrun Ibnu Mufadal, qaala xadaanaa Salamatu huwa bnu Calqama can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala Abulqaasim sala allahu aleyh wasalam bimilihi, ayaduna mutaabaco weeyaan, bimilihidan mutaabaco weeyaan. Qaala waxadaanaa Cabdiraxmaan bnu Salaam Aljumaxi qaala xadaana Arabiic yacni Ibnu Muslim can Muxamed ibni Ziyaadin, can Muxamed ibni Ziyaad can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: ina fi ljumcati, jumcada gudaheeda waxaa ku jirta saacadaheeda, la saacatan saacad, laa yuwaafiquhaa una waafiqin muslimun qof muslim ahoo yas'alullaha Ilaahay weydiisanaya fiihaa saacadda gudaheeda khayran khayr. Waa inuu muslim yahay, wailaa wamaa ducaau lkaafiriin ilaa fii dalaal. Ducada gaalada iyo baryootankooda Ilahay dankama laha. Muslim baa la rabaa alla u hoggaansan. Laa yuwaafiquhaa muslimun yas'alu allaha fiiha, Ilaahay weydiisan khayran khayr, ilaa acdaahu iyaahu, Ilahay waa siiyaa wuxuu weydiistay. Qaala wahiya saacatun khafiifa, saacad weeyaan khafiifatun ay qasiira, gaaban. Khafiifada macnaheed waxaa weeye qasiira, gaaban wey. Waxadaanaahu Muxamed bnu Raaficin qaala xadaanaa Cabdarazaaq ibnu Hamaam Asancaani qaala xadaanaa Macmar ibnu Raashidin can Hamaam ibnu Munabih, Hamaam ibnu Munabih Alyamaaniyi Asancaaniy, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama walam yaqul wahiya saacatun khafiifa. Mutaabaco wey intaas, laakiin raawigan mutaabacada wata muuna dhihin, muuna sheegin. Mutaabaco weeyaan. Hamaam ibnu Munabih mutaabacadii qaasiradaheed wey middan, mutaabacadii qaasiradaheed weeye, oo hadday ismutaabaceynayaan ninka la yidhahdo Arabiic ibnu Muslim iyo ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq, Macmar iyo Hamaam bay kala tirsadeen. Xaggaasna Maxamed binu Ziyaad iyo wuxuu kala tirsaday. Mutaabacada sanadka horena waa yar caali baad moodaa, caali kanna waa naazil. Oo hadduu mid ka dambe Maxamed binu Raafic iyo Cabdirasaaq iyo Macmar saddexdaas Hamaam binu Munabih uu ka tirsaday, kanna Cabdiraxmaan binu Salaam iyo Rabiic ibnu Muslim iyo Maxamed binu Ziyaad. Maxamed binu Ziyaadkaaya waxaa isku darajo ah ninka la yidhahdo Hamaam binu Munabih. Marka waa mutaabaca qaasira ilaa darajatayn, mutaabaca qaasira bidarajatayn. Alrabiic ibnu Muslim iyo Maxamed binu Ziyaad labada darajo Abu Hurayra iya iskugu imaanayaan labada mutaabacee. Halkanna waxaa weeyaan Cabdirasaaq iyo Macmar, maya, maxaa ujeeda Macmar iyo Hamaam, Macmar iyo Hamaam waxay ka yuu tirsaday Abu Hurayra halkaas. Marka sheekha labaad iyo sheekha labaad hadday ismutaabaceeyaan, mid walba laba sheekh buu ka tirsaday saxaabigu. Marka waa qaasiratun bidarajatayn.
Qaala waxadaanii Abu Daahir wacali bnu Khashrab qaala waxay yidhaahdeen akhbaranaa ibnu Wahbin, Cabdullaahi bnu Wahbin almisriy, can Makhramata bnu Bukayr, Makhrama ibnu Bukayr ibni Cabdillaahi bn Alashaj, xaa waxadaanaa Haaruun ibnu Saciid alayliy wa Axmed bnu Ciisa qaala waxay dhaheen xadaanaa ibnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahbin, akhbaranaa Makhrama ibnu Bukayr can abihi, aabihiis oo Bukayr bnu Cabdillaahi bn Alashaj, can Abi Burdata Caamir bn Abi Muusa, Abu Burdata bn Abi Muusa Alashcariy wasmahu Caamir, qaala wuxuu yidhi qaala lii Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhuma yaa wuxuu igu yidhi buu leeyahy asamicta abaaka, Abuu Burda oo aabbaha Abuu Muusa Alashcari ma ka maqashay yuxadiu asagoo ka warramaya can rasuulillah nabiga calayh salaam fii sha'ni saacati aljumca, saacadda jumcada ku jirtaee saacatulijaabada xaalkeeda iyo sha'nigeeda. Qaala wuxuu yidhi qultu nacam haa, samictuhu waxaan maqlay yaquulu asagoo leh samictu rasuula allah nabiga calayh salaam baan maqlay yaquulu leh hiya maa bayna an yajlisa alimaamu, imaamka markuu fadhiisto mimbarka laga bilaabo ilaa an tuqda asalaatu, ilaa salaadda laga bogo wey. Markuu intuu imaamka soo baxo mimbarka ku fadhiisto oo uu aadaanka mu'adinka hor istaagan yahay xilligaa laga bilaabo ilaa khudbadii laga dhammeeyo salaaddii laga baxo, intaasay ku jirtaa buu yidhi. Waa meelaha arja saacaad wey, saacadaha lagu raja badan yahay wey xilligaa iyada. Marka xilligaas ducada la badiyo, aamiinta mu'adinka imaamka khudbadiisa iyo waxa ducaana aamiin baa la dhihi karaa. Markuu fadhiistana waa la ducaysan karaa markuu fadhiisto oo labada khudba dhexdooda fadhiga uu fadhiisan doono. Baabu fadli yowmi aljumca, maalinta jumcada fadliga ay leedahay. Qaala waxadaanii Xarmala bnu Yaxya akhbarana ibnu Wahbin akhbarana Yuunus can ibni Shihaab qaala akhbaranii Cabdiraxmaan alacraj annahu samica Abaa Hurayrata buu maqlo yaquulu leh qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waaalih wasalam, nabiga wuxuu yidhi khayru yowmin, maalinta ugu khayr badanoo dalacad calayhi shamsu, qoraxda ay soo baxdo, yowmu ljumca, maalinta jumcada weeye. Waa marka laga hadlaayo ayaamaha usbuuca, ayaamaha usbuuca marka laga hadlaayo wey. Laakiin marka laga hadlaayo ayaamaha sanadka, khayru yowm markii sanad laga hadlaayo waa yowmu Carafa. Yowmu Carafa ugu khayr badan maalmaha sanadka marka laga hadlaayo. Laakiin toddobaad toddobaad markii laga hadlaayo, toddobada beri, jumcada, maalinta jumcada ugu khayr badan oo ugu fiican buu nabiga alayh isalaatu wasalaam yidhi. Fiihi khuliqa Aadam, Nabi Aadam maalintaasaa la abuuray jumcada. Nabiyullahi Aadam calayh salaam saacadda ugu dambaysa jumcada ayaa nafta lagu afuufay oo la abuuray. Wa fiihi udkhila aljanna, maalintaa jumcadaana jannada la geliyey. Wa fiihi ukhrija minhaa, maalintaasaana laga soo saaray jannada. In Aadam la abuuray calayhi salaatu wasalaam oo nebigii Ilaahay oo fadli badan waa taariikh iyo xaalad tusaysa in xadadka cadiimka ee weyn uu ku soo kordhay oo laga basharka aabbaha abulbashar la abuuray. In jannada la geliyana waa fadiilo dheeraada oo iyadana fadli bay leedahay. In laakiin laga soo bixiyey jannada laga soo bixiyey, ma fadaaisha lagu dari mise keliya taariikhday ka mid tahayoo sheegidda Aadam iyo xaaladdiisa laga warramay unbaa laiska raaciyey in jumcada ay ka mid tahay xaaladaheeda iyo taariikhdeedu in Aadam calayhi salaam jannada laga soo saaray oo markii jannada intii la abuuray jannada la geliyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi iska ilaali geeddaas, ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Wax allaala wixii usuululmanaafic ahaa oo dhan baad helaysaa dhibla'aan, maskankii iyo ma'kalkii iyo mashrabkii iyo mabiidkii, haddaad wax cunto noqoto iyo hadday cabbid noqoto iyo haddaad meelaad barida noqoto, noloshii oo dhan ba dhibla'aan baad jannada ka heliye. Geeddaa iska ilaali. Geedda iyadaheed waa kii marka cunay Aadam calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahayna subxaanahu wa tacala uu ka cabbiray wacasaa aadamu rabbahu fagawaa uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahada. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacala buu u soo laabtay, sidii Ibliis oo kale goonka muuna taagin, lacanahu Allah. Ibliis sujuuddii markuu diiday oo la yidhi maxaa dhacay, hadduu markaa sujuudda u dhici lahaa toobad keeni lahaa, Allah waa ghafuuru raxiim wey. Wa innii laghafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtada. Ilahay baa saa yidhi. Nin allaala qof allaala qofkii intuu dembi ku dhacaa soo noqdo oo toobad keeno istikfaar i weydiista waan u dhaafi. Laakiin almuwafaqu man wafaqahu Allah, axadka Ilaahay waafajiya waafajinta iska leh, oo xumaantuu qofka uu ku dhacay hadduu ku sii madaxadkaado markaa way markay lacanadda ku dhici oo qalbigiisa la dabooli oo nisyaan iyo halmaan lagu ridi, nasullaha fa nasiyahu, markaa weeyaan. Laakiin qofkii soo laabta, waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah, taasaa la rabaa.
Ilahay in la xasuusto markii xumaanta lagu dhaco, fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Marka dembiga Ilahay waa dhaafaya. Aadam marka waa isgarwaaqsaday, isagii xaaskiisii Xaawa tuugtan bay galeen. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Ilahay baa marka subxaana wa tacala doortay oo dembigiisa dhaafay oo toobadda ka aqbalay oo hanuuniyey. Ukhrija minha, waa laga soo saaray. Saariddaa marka laga soo saaray waa xikmad iyo qadar kowni ah, maqaadiirtii baa ku dareertay. Iraadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku dhacday kownigaheed inuu sidaa xaalku noqonayo azali, qadar Ilaahay jiray oo azali buu ahaa. Haddana haddii laga soo saaray, daarul imtixaan baa la imaaday. Waxaa soo baxday marka dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya oo ayaga oo qayb iyo wax maqan oo loo sheegay Ilahay intay rumeeyeen haddana caabudaya. Ambiyaa soo baxday oo Aadam durriyadiisa nabiyaal baa ka soo baxay, rusul baa ka soo baxay, sidiiqiin, shuhadaa ka soo baxday, saalixiin baa ka soo baxday. Kuwaas inay marka camalkooda saalixa sababtiisa janno ku galaan, ayadoo laftirkooda waa nooc fadli ah oo dheeraad ah in maalintaasi laga soo saaray jannada ay intaas oo khayra laga helay. Maxaa risaalo ah, maxaa diin la soo dejiyey, maxaa kitaab imaaday, maxaa mujaahidiina, maxaa shuhadaa ah, maxaa acmaal saalixa oo biri ah, maxaa khayr iyo sadaqa iyo zakawaada. Waxaasoo dhan baa deen intii lala yimid oo jannada haddii la joogo wax takaaliifoo jirtay ma laheen, iska cun iska cabbay aheede. Yaa markaa deena ayagoo mucazaziin oo sharaf leh ayay deena jannadii galeen oo taxiyatu yowma yalqawnahu salaam. Ilahay baa salaamtiisay heleen oo lagu soo dhaweynaya jannada. Waxadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Almugiira yacni Alxizaami can Abi Zinaad Cabdullahi bnu Dakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus Abu Daawuud can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiy Allahi sala allah alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: khayru yowmin, maalinta u khayr badan oo talacat calayhi shamsu, qoraxay u soo dhalatay, yowmu ljumca, waa maalinta jumcada. Fiihi khuliqa Aadam, jumcadaasaa Aadam la abuuray calayhi salaatu wasalaam, oo Ilahay gacantiisa ku abuuray mubaasharatan, oon malag muwakala oo loo wakaashay ma jiro. Ilahay baa gacantiisa ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Ilahay uu leeyahay, Ibliis ku leeyahay, maxaad ugu sujuudi weyday? Limaa khalaqtu biyaday. Fiihi khuliqa Aadam calayh salaam baa la abuuray. Wa fiihi maalinta jumcada yaa udkhila aljanna, jannadana la geliyey. Wa fiihi ukhrija minha, jumcadana maalinta jumcadahaa laga soo saaray. Walaa taquumu saaca, saacadda ma dhacaysa ilaa fii yowmi jumca, maalin jumcaha mooyeene. Maalin jumcada qiyaamaha buunka la afuufi doonaa, laakiin waa jumcadee lama yaqaano. Ma jumcada tana, ma tan sanad kale, ma sanad dambaa, ma sanad lama garanayo. Lama garanayo axad aan Ilaahay ahaynoo garanaya jumcadaas caynteeda. Allah waxaan ahaynoo garanaya ma jirto. Laa yujalliha liwaqtiha ilaa huwa. Xataa malagga buunka afuufaya hadduuba diyaar yahayba, hadduuba diyaar yahay oo buunka afka ku hayaa. Iltaqama saaxibu alqarni alqarna buu Nabiga alayh salaam. Mar horuu buunka afka gashaday, laakiin jumcaday tahay lama garanayo. Inay jumco dhacaysase waana noo caddeeyey. Jumcadaas markaa waxaan bini aadamka ahayn oo dhan iyo insiya jinniga jumco walba way cabsanayaan. Wuxuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam, wax allaala wixii xayawaan iyo daabad ah jumcada markii la gaaro, habeenka jumcada subaxdeeda ilaa qoraxda ay ka soo baxdo way foorarayaan. Ilaa qoraxda ay ka soo baxdo jumcada, maalinta jumcada baqiday ka baqayaan inay noqoto jumcadii uunka la rogaayey ee adduunka lagu kala dhaqaaqayay, jumcada inay noqoto. Markay qoraxda soo baxdo ayay ogaanayaan inay khalaas ayna maanta ahayn maalintii la ishalaagayay. Basharkii bini aadamka waa qalbi adag yahay. Laakiin marka maalinta jumcada ee qiyaamuhu dhici, jumcadaasi qiyaamaha uu dhacay ee buunka la afuufay, waxaa ka ratimaysa oo ka dhalanaysa inay dadkii mudnaa jannada ay jannadooda helaan, si dhaqsa u helaan. Ile waxay rabaan in jannadii dirba markii qabriga intii la geliyo la tuso darajadiisi iyo wixiisi la tuso, jannadiisa loo fudo, qabriga laga tuso. Ilaahayow buunka haddaba afuuf oo haddaba qiyaamaha ha dhaco, aan jannada galle, saasay dhahayaan. Marka jumcada inay dhacdo waa la sugi laayahay, dad baa sugila in buunka la afuufo oo qiyaamaha uu dhaco, dad baaba sugilaba oo jannadoodii la tusay oo bishaaradii arkay oo Ilaahay subxaana wa tacala u muujiyey. Ilahay dadka ha naga dhigo subxana wa tacala bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi, inahu calaa dalika qadiir. Walaa taquumu saaca ila fii yowmi aljumca. Baaban wuxuu ku saabsan yahay hidaayatu hadihi alumma, ummaddan in Ilaahay ku hanuuniyey liyowmi aljumca, maalinta jumcada, hidaayata tawfiiq. Ilahay wuxuu ku hanuuniyey ummadda Nabi Muxamed jumcada. Ummadihii kale waa garan waayeen. Ummadihii kale ijtihaad baa la siiyey. Waxaa la yidhi ku ijtihaada 7da maalmood maalin baa ku jirta oo ugu fadli badan, maalinta ayadaa la soo baxa ijtihaada. Markaasay qaar waxay dhaheen sabtida annaga dooranaynaa.
Sabtigaan dooranayna waa maalinta Ilaahay makhluuqa abuurkiisa uu dhammaystiray. Kuwana waxay dhaheen may, axaddaan dooranaynaa, waa maalintuu Ilaahay koonka abuurkiisa bilaabay. Yuhuud iyo nasaaro weeyaan, kiristaanka Yuhuudda. Mana aha labadaas midna maalintii la raadinayay. Innaga marka Ilaahay ijtihaadkeenna naguma daydine, wuu noo magacaabay. Wuxuu yidhi yowma aljumca fascow, idaa nuudiya lisalaati fi yowm aljumca fascaw ilaa dikri illah. Maalintaa ayada wey maalintiie, maalintaa ayadaa ka soo yaraysta shaqada adduunka oo jumcada ka faa'iidaysta, saacaddaasna ilaashada. Waxadaanaa Camru Naaqid, Camr bn Muxamed bn Bukayr, Camr ibn Bukayr naaqidki weeyaan. Xaddaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmusin can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, naxnu annaga buu yidhi ummatu Muxamed alaakhiruuna maa nahay kuwa ugu dambeeya zamaana xagga zamaanka. Ummadda Nebi Maxamed baa ugu dambaysa inta ummada, ummad naga dambaysa oo nabi loo soo saari doono ma jirto. Naxnu alaakhiruun, annagaa ugu dambayna. 70 ummadood weeye ummadihii adduunka soo maray. Ummadda Nebi Maxamed baa ummaddii 70aada. 69 ummadood baa naga horraysay. Antum khayruha wa afdaluha cinda Allahi buu nabig alayh salam yidhi. Ummaddana ugu khayr badan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, Ilahay baa leh. Naxnu alaakhiruuna baan nahay kuwa ugu dambeeya ummadaha xagga zamanka. Wa naxnu asaabiquuna baan haddana nahay kuwa ugu horreeya yowma alqiyama, maalinta qiyaamana. Qiyaamahana innagaa ugu horreeyana xagga faslulqadaha iyo kala bixinta, jidka siraad maridiisa, jannada geliddeeda Nabi Maxamed baa ugu horreeya oo albaabka u horreeya laga furi. Ummaddiisana way la socotaa sala allahu aleyh waaalih wasalam. Bayda, bayda hayra oo kale wey. Bayda bimacnaa hayra, hayra bay la mid tahay macnan wa wasnan, macnan wa wasnan. Bayda ay hayra anna kulla ummatin, hase ahaatee ummad kasta, uutiyad waxaa la siiyey alkitaaba, kitaab baa la siiyey min qablina horteenno. Ummad kastaba kitaab baa la siiyey, ummad walbana nabi baa loo soo diray. Ma jirto ummad aan nabi loo soo dirin, bidaliili qowlihi tacala wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummad ma jirto ilaa axad u diga ayaa tegay oo jiray. Wa uutiinaahu, waxaana la siiyey annagana kitaab min bacdihim, ummadihii gadaashoodii, kitaabka Qur'aanka ee Furqaana la soo dejiye oo khayrulkutub ah. Uma hada alyowmu, maalintan jumcada, alladii katabahu Allahu calayna, waa maalintuu Ilaahay nagu dul qoray oo Ilaahay ajir iyo thawaab iyo cibaado iyo daaco iyo weynaynteeda uu nagu qoray wey. Inaan weynayno oon ilaalinno oon ka faa'iidaysanno khudbadeedii iyo salaadeedii iyo wixii khasaa'isoo lahayd oo idilba. Khasaa'is bay leedahay jumcada. Yaa sheegi kara khasaa'is yowm aljumca? Kow, waxyaalaha jumcada ku gaarka ah. Salaad ma ku jirtaa? Salaad ma ku jirtaa? Ya salaad ma la tukan karaa jumcada? Caawa habeen jumca intaad tiraa salaado dheeraada ma lala iman karaa? Maya. Day ma la soomi karaa soom jumcada khaas ku ah? Maya. Labada xaggaas iyadoo nas baa ku soo arooray. Inaad maalinta ka horraysay soontay ama maalinta ka dambaysay aad soomaysa mooyeene, jumcada keliya sood kuma khasiisi kartid. Dayib, haye, laakiin khasaa'ista ay khaaska waxaa ka mid ah ya allahuma salli wasalli wabaarik calayh, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Salliga nabiga calayh salaatu wasalaam in la badiyo fii leylati aljumca wa yowmiha, habeenka iyo maalintaba in salliga nabiga la badiyo sala allah alay wasalam. Weliba salliga jumcada iyo inta kale malag baa nabiga loo wakaalan oo gaadhsiini, laakiin jumcada toos weeye mubaasharatan. Qofkii Nabi Maxamed inuu salaaman rabo oo ku salli oo uu maqlo, jumcada salliga ha badiyo. Jumcada salliga ha badiyo sala allah alay waalih wasalam. Dayib, waa maalintaas, waa khasiisada koobaad weeye. Wuxuu salliga xilli kastaba in la badiyo ay tahay qurbaan iyo dhowaasho Ilahay loogu dhowaado khayr iyo fadli uu yahay, haddana jumcada waa ka sii badan tahay. Laba, ya qiraa'atu suurati cashara. U fiirso maanta Masiix Dijaal baa adimiya Sheekh Nuur. Dayib, jumcada maxaa la akhrin? Suurat lkaafi oo idil baa la akhrin sooma? Marka iyadana nuur baa la sheegay, isku furmaaya halkaa ilaa samada dacam ajir baa lagu sheegay, fadaa'il gaara. Waa la soo marray xadiis Usayd bin Xudayr radia allahu canhu, sakiinadii iyo malaa'igtii soo degtay. Waa labo. Qodobka saddexaad, ya quslu yowm aljumca, in la qabaysto. Waan arki doonaa iyadana qabayskeeda, waan soo marray baan marinba, waa waajib. Ayib, ya sheekh, fiiha saacatun, saacat lijaaba, saacat lijaaba iyadana khasaa'isteeda ka mid tahay yaa ku jirta. Haddaan maraynay, afar baan haynaa. Ya okay, altabkiiru ilayha, nacam, in loo soo kallaho. Man bakara wabtakara waghasala waاkhtasala.
Ayib, soo kallahid lagu soo kallaho jumcada, Ilahay hanu waafajiyo. Nacam, shan waanaynaa ya jumcada waa maalin ciida miya? Ayaamaha ciidday ka mid tahay, waa lagu soo daray, riwaayad ba soo aroortay. Nacam, ya sayid alayaam, sayid alayaam waayahay. Haye, ya kee diib laismariyo, lais udgooneeyo, laisbarafuureeyo, iyadana waa soo marray. Nacam, khasaa'isteeda ka mid tahay. Umina min alfataan, ayadana soo aroortay, qofka jumcada la xabaalo in laga badbaadinayo fitnada qabriga. Intaan ku joojinno. Khasaa'is badan bay leedahay jumcada iyo fadaa'il. Qaala xadaana Camru Naaqid qaala xadaana Sufyaan bayda ana kula ummatin uutiyat alkitaab min qablina wuutina min bacdin uma hada alyawm aladii katabahu allahu calayna hadaana allahu lahu. Ilahay baan ugu hanuuniyey, Ilahay baan ugu hanuuniyey. Meesha kuwii kale ay gafeen oo sabti iyo xad aadeen, innagaa Ilahay nagu hanuuniyey. Fannaasu dadkii kale lanaa annagay fiihi yoomka aan ciidayno tabacun noo raacsan yihiin, dadku annagayna raacsan yihiin. Oo marka annaga aanu ciidaysanno jumcada yay alyahuudu yahuud hadan berri oo sabtida ay ciidaysan, wanasaara nasaarana bacda hadin berrida ka dambaysa oo la yidhaahdo axad ayay ciidaysanayaan. Marka innaga maantoo kale jumca inoo taa ciidaysanno, ayagu sabtida yuhuud soo baxaysa, nasaarana axadda, labadaas weeyaan. Labadaba marka ijtihaad buu ahaa, waqad akhda way ku gafeen. Waxadaana ibn abi Cumara qaal xadaana Sufyaan can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayra wa ibni Daawuus, Cabdullahi ibnu Daawuus, can Abi Daawuus bnu Kaysaan can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: naxnu alaakhiruuna, kuwa u dambeeyaan nahay ummadaha xagga zamanka iyo wakhtiga, wa naxnu saabiquuna, kuwa dhaqaaya ee u horreeya ee u hormaraya u horreeyana waa nahay yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, gelitaanka iyo faslulqadaha iyo jannada iyo maritaanka, bimilihi. Waxadaana Qutayba bnu Saciidin wa Zuhayr bnu Xarbi qaala xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid Dabbi can Acmash Sulaymaan bni Mihraan Alkaahili can Abi Saalix Asamaan wa Dakwaan weeyaan Dakwaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: naxnu alaakhiruun, kuwa u dambeeyaan nahay xagga zaman ahaan ummadda hore u dambaysa, alwaluuna yowma alqiyama, maalinta qiyaamana annagaa u horreyna. Maxaa yeelay inta ambiyada oo idil rusushoo dhan Nabi Maxamed baa imaam u ah u horreeya. Marka innagana imaamkeena ka hari mayno, ummadda Nabi Maxamed imaamkooda kama harayaan. Yowma yadcuu kula unaasin biimaamihim. Innaga marka imaamkeenna waa Nabi Maxamed sala allahu aleyh waali wasalam, isaga marka imaamna lagama hormarayo, isagaa u horraynaya sala allah aleyh waali wasalam. Wa naxnu annagu awalu man yadkhulu ljanna, dadka u horreeya jannada geli baa nahay. Bayda laakiin ama hayra annahum ayagu ummadihii kale uutul kitaaba, kitaab baa la siiyey min qablinaa horteen, ayagaa naga horreeya xagga kitaabka. Wa uutiinaahu, waxaana la siiyey innagana min bacdihim gadaashooda kitaabkeenna. Fakhtalafuu, waxay isku khilaafeen maalintii ciid ka dhigta la yidhi. Fahadaana allahu, innaga Ilaahay baan ugu hanuuniyey lima ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen fiihi maaguba min alxaqi oo xaqaho jumcada weeye, xaqa maalinta xaqa ah ee ciidda ee ciidul usbuuca ah ee saacatulijaabada ay ku jirtay fadiilada ee maalmaha kale ka fadli badan ee xaqa waa jumcada, Ilahay baan ugu hanuuniyey. Fa haada yowmuhum, waatan maalintoodii weeyaan jumcada alladii ikhtalafuu fiiha isku khilaafeen. Waa la dhex dhigo ka ijtihaada la yidhi, fakhtalafuu fii ijtihaadihim. Xataa Muusa calayhi salaam waxaaba soo aroortay in Nabi Muuse uu yidhi: war jumcada doorta, oo ay dhaheen: maya, annaga waxaan doonanaynaa sabtida ay dhaheen. Hadaana allahu, maxay dhahay? Sabtida Ilaahay koonka iyo abuurka bogay aan maalintaa ka dhigana innagana faysta. Hadaana allaahu lahu, ilahay baa ilahay nagu hanuuniyey. Qaala wuxuu yidhi: yowmu aljumca, maalinta jumcada weeyaan. Falyowmu lanaa, maalintaa innagaa iska leh, waqadan berrina lilyahuudi baa iskale oo sabti ah, wa bacda qadin berrida dambana linasaara, nasaara iskale, berri maalinta ka dambaysa xadda. Iyaga marka maalmahaasay iska boodboodaan oo iska ciyaaraan oo damaashaadaan. Waxadaana Moxamed bnu Raafic Naysaburi qaala xadaana Cabdrazaq bn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar bnu Rashid Alasdiy can Hamaam bni Munabih, Hamaam bn Munabih Asancaani, akhi Wahb bnu Munabih Alqasaas, Wahb bnu Munabih Alqasaas radia allahu canhu alwaacid, qaala wuxuu yidhi: hada ma xadaana Abu Hurayra. Hamaamba wuxuu leeyahay risaalo weeyaan, saxiifatu Hamaam can Abi Hurayra la yihahda. Hada ma xadaana Abu Hurayra, Abu Hurayre wuxuu noo sheegay weeye, can Muxamadin uu nooga warramay rasuulillaahi ahaa sala allah alay wasalam qaal, Abu Hurayre wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: naxnu alaakhiruuna asaabiquun, annagaa u dambayna ummadaha, assaabiquuna una horrayna jannada gelideeda yowma alqiyaama iyo faslulqadaha.
Bayda hayra annahum ayaguse uutuu kitaabaa la siiyey min qablina horteen, wa uutiinaahu annagana kitaabkii waanana siiyey min bacdihim gadaashood. Wa hada yowmuhum aladii waa maalintoodii furida calayhim lagu farad yeelay markii hore ijtihaadan, faاkhtalafuu fiihi way isku khilaafeen, fahadaana allahu lahu ilahay baan ugu hanuuniyey. Fahum lanaa, fahum ayagu lanaa annagay fiihi yoomka iyo ciidda tabacuna raacsan yihiin. Falyahuudu hadan berri oo sabtia bay ciidayaan, wanasaara nasaarana bacda qadin, ay ciiduhum bacda qadin wey oo axada. Waxadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa wawasil bin Cabdilacla qaala waxay yidhahdeen xadaana Ibnu Fudayl, Maxamed ibnu Fudayl ibnu Ghazawaan, can Abi Malik Alashjaciy wasmahu Sacd ibnu Daariq ibnu Ashyam, Sacd ibnu Daariq ibnu Ashyam Abi Malik Alashjaci, can Abi Xaazim Salmaan Alashjaciy mawla Caza, can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bnu Sakhr Addawsiy can Ribciy bni Xiraash can Xudayfata ibn Alyamaan, saxaabiyun ibnu saxaabiy radia allahu canhuma, saaxibu siri rasuuli illah, rasuulka calayhi salaam ninkuu ku siraysan jiray arrimaha xasaasiga ah iyo arrimaha ay qarsoon, gaar ahaan ay ka mid tahay dadka iyo axwaashooda iyo mu'miniinta iyo munaafiqiinta. Nabiga waa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xudayfa bnu Yamaan buu ku siraystay radia allahu canhu wa ardaah, isagaa garan jiray. Qaala waxay dhaheen qaala rasuulullah, rasuulka calayhi salaam baa wuxuu yidhi adalla allaahu, ilaahay wuxuu dhumiyey qadaran kowniyan can iljumcati jumcada man kaana qablana, dadkii annaga naga horreeyey jumcadii waa laga dhumiyey oo intii la yidhi looma sheegin. Ilaahay fadligiisa inuu u sheego u caddeeyo ayaga lama siinin, ijtihaadaa la yidhi idinkun la soo baxa. Markaasay muran la imaadeen iyo qajajac iyo ambiyadooda ay khilaafaan. Man kaana qablana waa laga dhumiyey. Fa kaana lilyahuudi yowma sabti, yahuud waxaa u sugnaatay sabtida, wa kaana linasaara yowma alaxad baa u sugnaatay. Fa jaaa allahu bina, ilahay innaguna keenay. Fahadaana allahu, ilahay baan ugu hanuuniyey liyowmi aljumca, maalinta jumcada. Fajacala aljumcata jumco wasabta walaxadda, saddexda saasuu iskugu xijisiiyey. Yaa horreeya? Jumca horraysa. Sidaasay markaa yay u kala horreeyaan. Wakadalika sidaasay hum dadkuna tabacun noo raacsan yihiin lanaa annaga yowma qiyama, maalinta qiyaama. Saan oga hor ciidnay in annaga hoggaan ogu nahay xagga ciidaha iyo maalmaha fadliga badan ayaa qiyaamaha iyo aakharana annagaa ka horrayna. Naxnu alaakhiruuna baanaa xagga zamanka min ahli dunya, adduunyada annaga ka dambayna. Walawaluuna baanaa kuwa u horreeya yowma alqiyama, maalinta qiyaamo. Almaqdiyu lahum loo xukumi doono qabla alkhalaa'iqi, khalaa'iqda kaleoo la kala xukumin. Wa fii riwaayati Waasil almaqdiyu baynahum, kuwa dhexdooda la kala xukumi doono. Fasl lagu samayn jiray kala saaritaan, faslulqadaa la kala bixini. Qoladii dee loo bogo markaasba ijraa'aadkoodii howlahoodii loo dhammeeyo, fadhi ooma yaallo, waa la sii daynaya. Jidka siraad baa lagu sii daynayaa, way baxayaan dadkii. Markaa nabiga calayh salaam baa hogaaminaya sala allahu aleyh waali wasalam, ayagaa dee xawdkii ka sii cabaaya, horay jannada ka sii galayaan. Nabi walbana wuxuu leeyahay xawd buu leeyahay, laakiin xawdka nabiga calayh salaam baa u weyn, isagaana u horreeya wax laga cabo sala allahu alayh waali wasalam darkiisa. Allah naga dhiga kuwa ka cabo. Qaala xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala akhbarana ibn Abi Zaa'ida, Yaxya bn Abi Zakariya ibn Abi Zaa'ida, can Sacd bnu Taariqin. Man huwa Sacd bnu Taariq? Abu Malik Alashjaci. Haddaan soo marray kunyadiisi baan hadda soo marray, haddana magaciisi waa kan, Sacd bnu Taariq ibn Alashyam Abu Malik Alashjaciy. Qaala xadaanii Ribciy bnu Xiraash can Xudayfata bn Alyamaan qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi hudiinaa ila aljumca, jumcadii buu ilahay nagu hanuuniyey no waafajiyey. Wa adalla allahu canha, ilahay wuxuu ka dhumiyey man kaana qablana, dadka naga horreeyey. Fadakara bimacnaa xadiidi Ibni Fudayl oo kaluu sheegay. Baabu fadlu tahjiir, in loo kallaho oo horay loo tago yowma jumcati, jumcada maalinteeda in xilli hore la tago fadliga ku jira oo saacadaha horeba masaajidka laiska sii galo. Waxadaanii Abu Taahir Axmed ibnu Camar ibnu Sarxi Almisriy wa Xarmala bnu Yaxya Atujaymi wa Camr ibnu Sawaad Alcaamiriyu. Qaala Abu Daahir wuxuu yidhi xadaanaa, wa qaala alaakharaani, inta kale waxay dhaheen waa Xarmale iyo ninka la yidhaahdo Xarmale iyo Camar weeyaane. Labadaa waxay dhaheen akhbarana Ibnu Wahbin bay dhaheen, Ibnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahbin Almasri. Qaala akhbaranii Yuunus ibnu Yaziid can Ibni Shihaab Azuhri qaala akhbaranii Abu Cabdillaahi Alagar annahu samica, wuxuu maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu leh qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi ida kaana yowmu aljumca, jumcada maalinteeda markii ay haato la gaaro, kaana calaa kulli baabin, albaab kasta waxaa taagan min abwaabi almasjidi, masaajidka albaabihiisa ka mida, malaa'ikatun malaa'ig yaktubuuna qoraaya alwala falawal, sida loo kala horreeya, alawal falawal, alawal falawal.
Cabdullahi bin Mascuud baa soo galay maalin jumcaha masaajidku soo galay asagoo saddex qof ka horreeyaan, lambar afar buu noqday. Markaasuu wuxuu yidhi raabicu arbaca wamaa raabicu arbacatin bibaciid buu yidhi. Raabicu arbaca wamaa raabicu arbacatin bibaciid. Lambar afar buu noqday. Marka saasaa loo kala qorayaa malaa'igtu lambar lambar, qof walba qofku ka horreeyey bay qoraysaa ilaa laga gaaro xilligii khatiibka uu soo baxayey. Fa idaa jalasa alimaamu, khatiibkii markuu ku fadhiisto mimbarkii, dhawow malaa'igtu waxay duubanaysaa asuxufa, warqadihii bay duuban. Wa jaa'uu way imaanayaan, yastamicuuna dikra, isagoo iyagoo dikrigii khudbadii weeyaan dhegaysanaya. Oo iyagana fiiri khayr jaceylkooda malaa'igta iyo dikriga iyo xalaqu dikriga iyo meelaha khayrka lagu hayo malaa'igtu way jecel yihiin inay imaadaan. Wamahalu lmuhajir, qofka soo kallahay, ka maali ladii kii buu la mid yahay yuhdii hadiyaystay oo baxsaday qarraba oo kale wey, qarraba badana soo marray, yuhdii albadana neef geela hadiyaystay. Uma kaladii kii buu la mid yahay saacadda labaad ka yimid yuhdii baqaratan neef lo'a sadaqaystay hadiyaystay. Uma kaladii buu la mid yahay ka saddexaadna yuhdii baxsaday alkabsha wan aqran baa soo orotay geesana weyn. Uma kaladii buu la mid yahay saacadda afaraad ka yimid yuhdii baxsaday addajaaja digaag. Uma kaladii kii buu la mid yahay saacadda shanaad ka yimid yuhdii albaydata ukun baxsaday. Oo hadba siday u kala horreeyaan ba dadku u kala horreeyaan. Waa sidaa haddii la yidhaahdo camal ha la sameeyo, dadku isku darajo ma noqdaan. Hum darajaat cinda Allah, way kala horreeyaan. Marka camalkii la samaynayey adduunkii aakhirada intaba waa saas. Shaqa ha la qabto haddii la yidhahdo, imtixaan ha la galo haddii la yidhaahdo, waa la kala horreeyaa. Sidaas weeyaan. Marka dadkii camalka samaynayana waa kala horreeyaan. Saabiquun baa jirta, saabiquun alawaluun muqarabiin la dhaha jirta, asxaabuulyamiin baa jirta, asxaabu shimaal baa jira oo ayaguna meelahaas kufay. Marka dadku waa maraatib iyo manaasil wey iyo darajaat. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Camru Naaqid can Sufyaan can Zuhri can Saciid ibn Abi Caruub Saciid ibn Musayib can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sal sl bimili. Waxadaanaa Qutayba bnu Saciid qaala xadaanaa Yacquub can ibni Cabdiraxmaan can Suhayl can abiihi Abi Saalix Asamaan Dakwaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal calaa kulli baabin, albaab kasta waxaa taagan min abwaabi almasjidi, masaajidka albaabihiisa ka mida, malakun malag baa taagan, yaktubu qoraaya alawala faalawal, sida loo kala horeeyo. Mahala nabigu wuxuu ku miithaaliyey saacadda hore qofka yimaada mahala aljazuura, neef geela qof sadaqaystay, uma nazalahum hoos buu u soo dejiyey xataa saqara ilaa uu ka yareeyey ilaa mili albayda, ukun oo kale uu mithaalkii ka keenay. Faida jalasa alimaamu, imaamku markuu ku fadhiisto mimbarka, duwiyat asuxufu, malaa'igtii warqadihii way duubanayaan, waxadaruu dikra, dikrigii bay soo xaadirayaan. Baabu fadli man istamaca, qofka dhegaysta khadiibka, wa ansata u dheg raariciya fi lkhudbati, khudbada fadliga uu leeyahay. Dadkii soo fadhiistay ee khudbada imaaday baa sii kala fadli badan, ka dhegaysanaya ee dheg u raaricinaya ee maaragtay waxa lagu hadlaaya ee wacdi iyo waanaah qalbigiisa uu u duleelo, wuxuu ka fiican yahay ka iska soo kuududsaday ee fadhiistay meeshane waxa laga hadlayaba aan la soconinba. Xadaanaa Umaya bnu Bistaam qaala xadaanaa Yaziid yani ibnu Zureyc qaala xadaanaa Rawx ibnu Cubaada can Suhayl bin Abi Saalix can abiih can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allah aleyh wasalama qaal man ikhtasala, qofkii qabaysta maalinta jumcada, uma ata aljumca, jumcada imaada, waa soo qabaystay, waa soo nadiifiyey, diib iyo wuxuu heli karayo udgoon buu isu soo mariyey, kadib jumcaduu yimid, fasallaa tukada maa qudira lahu, wixii loo qadaray, wax alla wixii loo qadaro. Waxaa laga qaatay jumcada horteed salaaddu inayna wax xada lahayn, xad ma laha. Intaan jumcada laga gaari ama khadiibka laga gaari intaan salaadda intaan rabtaa ka tukan kartaa, laakiin waxaa fiican cinda alistiwaa markii la gaadho oo qoraxda samada bartankeeda ay gaadho inaad joojiso, saasaa fiican oo afdalah, saasaa afdala. Laakiin waana soo marray xadiidkii wa cindamaa yaquumu qaa'imu dahiira, xilligaas waa kii la diiday, fa inaha tusjaru jahannam, jahannamaha xilligaa la huriyaa buu nabiga sala allah alay wasalam yidhi. Akhiruu marka dib u dhiga. Xadiid baa soo arooray oo ilaa aljumca soo aroortay, xilligaas in la tukaday inaan la ogoleen ilaa yowm aljumca, maalinta jumcada mooyeene. Xadiidkaas daciif weeyaan, waa xadiid daciifa. Jumcada maalmaha kaley la mid tahay xagga zamankaas iyo wakhtigaas. Allaahuma wakhtigeeda marka laga hadlaa mari doonaaye oo xanaabiladu ay qabaan bacda zawaal waxba shardi inay ahayn, qabla zawaal in lasii tukan karo, jamhuurtooda ama akaru xanaabila sidaa qaba. Laakiin sida axaadiistu ayna soo tustay, cindi istiwaa, xilligaas samada qoraxda ay bartankeeda tahay oo hoosku uu ku baaba'o, qofka uu ku baaba'o, xilligaas salaad lama tukanayo. Uma ansata, qofkii dee salaad tukadaa markuu masaajidka soo galo, uma ansata dhag raariciya oo dhagaystaa Xataa yafruqa min khudbatihi, khatiibka khudbadiisa ilaa uu ka bogo, uma yusallii macahu, la tukadaa khudbadii, markuu khudbadii tukada la tukadaa salaaddii, qufira lahu, waxaa loo dhaafayaa qofka asaga ah maa baynahu jumcada iyo wa bayna aljumcati alukhra, jumcada iyo jumcada kale inta udhexaysa dembigiisa waa loo dhaafaya. Wa fadlu alaaati ayaam, 3 beri oo dheeraadana waa lagu dari. 3 beri 7 beri ku dar, 10 beri weeyaan. Man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, sidaas weeyaan. Ilahay baa saas fadligiisay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Camalkii lala imaaday inuu 7 iyo ilaa 3 10 nooga dhigo, markaa 10 maalmood baa lagu dhaafi. Waa qofkii jumcadiisa ka warhaya oo ilaashada oo aadaabtii ka horraysa la imaada oo aadaabtii dhexdeeda khudbada la imaada oo khadiibka maaragtay dhegaysta oo salaadda la tukada jamaacada, fadligaasuu leeyahay. Qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa. Qaala Yaxya akhbarana waqala alaakharaani xadaana Abu Mucaawiya can ilacma Sulaymaan can Abi Saalix Samaan Dakwaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: man tawadaa, qofkii weysaysta oo fa axsana alwuduu'a, weysada hagaajiya, weysadii buu hagaajiyey oo qaabkii sharcigeeda nabiga calayh salaam uu ummaddiisa baray buu u weysaystay, xubnihii buu ku camimay, laba laba iyo saddex saddex inuu gaarsiiyaa sii fiican. Uma ata aljumcata, jumcada imaada, fastamaca, dhegaysto, wa ansata, dheg raarixiya, qufira lahu, waxaa loo dhaafaya maa baynahu, jumcadiisa iyo wa bayna aljumcati, jumcada kale, wa ziyaadatu alaaati ayaam, 3 beri oo dheeraada. Waman masa alxasaa, ninkii quruur xataa taabta, faqad laqaa, laqwi buu ku dhacay. Ninkii khudbadii hala dhagaystaa la yidhi iska mashquula oo dhagaxaa iyo carradaasu iskaga shanoodaya oo iska taataabanaya oo calaa wajhi lacib, ciyaar ciyaar bay ka tahay ayuu u samaynayaa, qofka asagaa laqwi buu ku dhacay. Laqwiguna jumcadu waxyeelaa, faman laqa falaa jumcata lahu waa soo arortay. Waxaa lamida hadda quruurax ma jira, masaajidka waa goglan yahay, masaajidka nabiga quruurax iyo carro ahaa, laakiin hadda masaajiddeena gogol iyo smiid iyo sibir bay leedahay. Waxaa lamida marka qofka wax kale ku ciyaaraya, tusbax buu iskaga wardinayaa, dhalow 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 dhaladuu ku hayaa, telefoon bayba yuuba la soo baxay, maruu Facebook galo iyo maruu heblo galo iyo maruu hebel galuu ku jiraa, khudbadiina way socotaa, khudbadiina way socotaa. Qaar baad arkaysaa masjid qoraaya oo qof u diraaya, khudbadii baan ku jiraayo, salaaddii baan ku jiraayo, aftal khudba buu ku leeyahay. Waxaasoo dhan ma bannaana, waxay soo wada gelayaan waman masa alxasaa faqad laqaa, laqwigii bay soo geli, wax allaala wixii mashquul kaa dhigaayoo dhanba way soo wada gelayaan. Baabu salaati aljumca, jumcada salaadeedii, xiina goortii weeyaan tazuulu shamsu, qoraxda ay zuusho. Tan waa baaba waqti salaati aljumca, jumcada waqtiga la tukanaayo waa waqtigee? Jumhuurtu waxay ku tagtay jumcada waqtigeedu bidaayadu waa waqti duhr, idaa zaalat ishamsu can kabadi samaa, xilligaa duhurka uu galo iyo jumcaduna gelaysaa, khudbadayna ka bilaaban. Jumcada waqtigeeda khudbaday ka bilaabanoo oo khudbada ma aha intii ka hor la sii khudbeeya in salaada uun zawaalka iyo xilliga duhurka la tukado. Jumhuurtaasaa ku tagtay. Xanaabiladu laba riwaayay leeyihiin, riwaayana waa akar oo waxay qabaan in la tukan karo qabla zawaal, qabla zawaal intay qoraxdu ayna zuulin in la tukan karo oo la khudbayn karo jumcada xilligaa asaga ah, oo waxay daliishanayaan xadiid Sahl binu Sacdin Saacidi: maa kunaa naqiilu walaa nataqada ila bacda aljumca, maanan qadayn jirin oo maanan qayluushan jirin ilaa jumcada gadaasheeda. Marka qayluulada marka goorbay dhacdaa? Waxay dhacdaa qabla zawaal, qabla zawaal bay dhacdaa. Markaa saas yuu u daliishadeen. Marka xadiidkaasna waxaa weye culamada jamhuurta way ka hadlayaan, way ka lihi jireen. Markaasi maalintaasi qayluuladii iyo qadadii dib bay u dhacaysaa, xilligii jumcadii markii la tukada kadib bay seexan jireen. Riwaayada kalena waaba riwaayo ka sii daran oo waxay leedahay bacda duluuci shamsi wairtifaacuha qadru ramxi, qoraxdu markay soo baxdo oo waran qadarkii ay kor u kacdo xilligaasay bilaaban bay leeyihin. Waa riwaaya can Xanaabila oo sidii ciiddii oo kale weeyaan bay leeyihin, waqtigii ciiddii bay la mid tahay. Labadaa riwaayaba way jiraan, jumhuurta riwaayadoodana waa sida duhurka, sidaasaana ay xoog badan tahay. Waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Isxaaq bin Ibraahim qaala Abu Bakr wuxuu yidhi xadaana Yaxya bnu Aadam qaala xadaana Xasan ibnu Cayaash can Jacfar bni Muxamedin can abiihi can Jaabir bni Cabdillaahi ibni Camr bni Xaraam radia allahu canhuma qaal kunaa nusallii maca rasuuli illah, nabigaan la tukanayna calayh salaam jumcada, uma narjicu, waa noqon jirray, fa nuriixu nawaadixanaa, nuriixu waxaan u raaxayn jirray oon shaqada iyo hawsha iyo ka furi jirray nawaadixanaa, awrtaannadii. Marka awrtii dhaaminaysay ee beerta waraabinaysay ee markaas haddeena shaqada laga joojin jiray oo rarka laga dhigi jiray. Qaala Xasan wuxuu yidhi faqultu lijacfar, waxaan ku yidhi fii ayi saacatin tilk, saacadda intay tukadaan ay awrta gaadiidka iyo dhaanka iyo ay ka dejin jireen waa saacaddee? Qaala zawaala shams, Qoraxdu markay zuusho oo duhur la gaaro wey. Waxadaanii Alqaasim bnu Zakariya qaala xadaana Khaalid bnu Makhladin xaa waxadaanii Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addarami Asamarqandi Abu Muxamedin qaala xadaana Yaxya bnu Xasaan qaala jamiican xadaana Sulaymaan bnu Bilaal can Jacfarin, Jacfar Saadiq wey, can abiihi Maxamed Ulbaaqir wey, ahlu beyti rasuulillaahi wey, annahu sa'ala Jaabir bnu Cabdillaah, Jaabir buu su'aalay, Maxamed Ulbaaqir baa weydiinaya, mataa kaana rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam goormuu ahaa yusalli ljumca, jumcada kii tukada, goormuu nabiga jumca tukan jiray? Qaala wuxuu yidhi kaana yusallii, waa tukan jiray, uma nadhabu ilaa jimaalina, awrtaanadaan aadi jiray, fa nuriixuhaa, markaasaan u raaxayn jirray oo rarka ka dhigi jiray oo aan dhaankii iyo waraabintii iyo shaqadaas aan ka joojin jiray. Oo goormay ahayd? Bacda zawaal, waa ka soo marray. Marka zaada Cabdullaahi fii xadiidihi xiina goortii tazuulu shamsu, qoraxdu ay zuusho, tanaa caddaysay. Yacni wuxuu la jeedaa jimaalanaadaas. Jimaal waxaa laga wadaa annawaadix, nawaadixuna waa jamcu naadix, naadixduna waa neefka xoolaha geela iyo biyaha lagu soo dhaamiyo, biyahay ku soo dhaansan jireen, beertana way ku waraabin jireen. Intay ceelka iyo biyaha kaga soo qaadaan baa yaa beerta lagu waraabin oo lagu shushubi. Naadixi waa saas. Waxadaana Cabdullaahi bnu Maslamata bnu Qacnabi Alqacnabi wa Yaxya bnu Yaxya wa Cali bnu Xujrin Sacdi qaala Yaxya akhbarana waqala alaakharaani xadaana Cabdulcaziiz bin Abi Xaazimin can abiih, aabihiis oo ah Abi Xaazim Salamata bnu Dinaar Alacraj Almadani, can Sahl bnu Sacdin Asaacidiy Abulcabaas radia allahu canhu qaal maa kunnaa, maanan ahayn buu leeyay Sahl, naqiilu kuwa qayluushada, walaa nataqadaa qadeeya ilaa bacda aljumca, jumcada kadib mooyeene. Maalmaha kale een jumcada ahayn waxay cuntada cuni jireen duhurkoo la gaarin, waxay qayluushan jireen duhurkoo la gaarin, duhurkoo la gaarin bay yar qayluushan jireen. Qayluulada sideedaba xilliga qayluulada la dhaho waa qabla duhr, xilligaasay qayluushan jireen. Laakiin jumcada markii la gaaro qayluuladii masaajidkaa la fadhiyaa, dib baa loo dhigi, qadadiina dib baa loo dhigi. Markay tukadaan ayay soo bixi jireen oo qadada iyo cuntada aadi jireen. Waa ku dhihi jiray Sahl radia allahu canhu, haweenay baan aad ugu farxi jirray, usuulu salqi intay qaaddo xogow qabandi aa noogu shiido, maalintaa waan ku farxi jirray, waa ka dhihi jiray. Zaada Ibnu Xujrin, wuxuu ziyaadiyey Cali ibnu Xujrin weeyaane, fii cahdi rasuul, xilliga nabiga sidaasaan ahaan jirray sala allah aleh ali wasalam. Hadduu saxaabigu yidhaha fii cahdi rasuulillaahina, xadiidkaasi waa xadiid marfuuc ila nabiyi sala allah alay slam, marfuuc xukman baa la dhahaa, marfuuc xukman. Oo xadiidka marfuuca wuxuu u qaybsamaa xadiid marfuuc xukman iyo marfuuc sariixan. Marfuuc sariixan waa qaala rasuulu llahi, samictu rasuula allahi, dakara, in nabiga la sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddii fii cahdi rasuulillaahi la yidhahdo iyo kunaa nafcalu iyo kunaa aad tidhaahdo ama yarfacahu iyo yarmihi iyo yabluqu bihi iyo waxyaalahaas ruwaadda isticmaalaan, waxaa la dhahaa alxadiidu almarfuucu xukmaa. Ayib. Qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya wa Isxaaq bn Ibraahim Alxandali qaala akhbarana Wakiic ibn Ljarax ibn Alru'aasi ibn Maliix can Yacla bn Alxaarith Almuxaaribiy can Iyaas bnu Salamata bn Alakwac can abihi Salamata bn Akwac radia allahu canhu ardaah, ashujaac, ashjaci saxaaba radia allahu canhu ardaah, ashjacu saxaaba, saxaabada ragga ugu geesan buu ka mid ahaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu siin jiray sahmu faris, ninka faras ku dagaalamaya ee ku dagaalamaya dabaabaadka iyo asagoo afatari ah oo lug ku dagaalamaya isku qayb baa la siin jiray nabiga sala allah alay slam, isku sahmi buu siin jiray, wuu dallacsiin jiray bila sharaf wey iyo waxa la yidhahda nafli iyo ziyaada. Qaala wuxuu yidhi kunnaa nujammicu, waxaan ahayn kuwa jumcaysta, maca rasuulilah, rasuulka maciisaan jumcada tukan jiray, idaa goortii baan jumcaysan jiray, zaalat ishamsu, qoraxdu ay zuusho, uma narjicu, markaasaan noqon jiray oon qadada iyo waxaas u doonan jirray iyo qaylulada, natatabicu alfaya, hooska anagoo raacraacayna. Jumcada markii la tukaday qoraxda zuusho, hoos baa bilowday, geedihii iyo derbiyihii iyo hooskoodii yaan saa u raaraacayna, kuleelka yaan ka gelaynay. Xadiid sariixa wey, saxiixa, ku cad jumcada waqtigeeda inay tahay bacda zawaal oo aynan ahayn qabla zawaal iyo wixii ka sii horreeya, kamaa dahaba bihi alxanaabila. Waa laga xoog badanya marka xanaabilada. Xanaabilada iyo shaaficiyadu waxay id ka badan yihiin dadka xagga ahlulxadiidka, xadiidka u badan, maalikiyada ku xigta, maxuu ahaa alxanafiya, iyagu ahlura'yi ayaa la yidhahdaa. Ayib, ahlura'yi macnaheeduna ma aha qur'aan iyo sunno midna ma deliishadaan ma aha. Usuushay ka mid tahay, usuul Abi Xaniifa raximah llah, alqur'aanu wasunna ayaa ka mida. Qiyaaskuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha uu aad u deliishado. Asbaabta keentayna wuxuu ahaa xadiistu xilligiisii ma qorayn, mudawan ma ahayn. Marka wixii la xifdisan yahay unbaa xadiid ahaayoo hebelow maxaad haysaa xadiid. Markaasaa weliba waxaa bilowday xilligii firaqii daalladahaa iyo alkhawaarij waashiica waalqadariya Waalmurji'a, firaqdii daalladeed oo firqo walbaba ay jeebkooda intay xadiid ka samaysato madhabkooda ay ku xoojinayaan. Markaasuu deena ka boodo ka waswaasay oo yidhi shuruuddaasi ninkii la yimaadona xadiidkiisa qaadanaya. Shuruud adag oo sacab ah, sacbulmanaal aad u adag ayuu dejiyey oo wax maaragtay oofin karo oo lala imaan karaba uu yar yahay. Shuruuddaa qofkii la imaado waa qaatay Abu Xaniifa raximah allahu tacala. Waxadaana Isxaaq bin Ibraahim akhbarana Hishaam bin Cabdilmaliki qaal xadaana Yaxya bnu Xaarif can Iyaas bn Salma bn Akwacin can abiihi qaal kunaa nusallii maca rasuuli illah, xilliga nabiga waxaan tukan jirray calayhi salaam aljumcata jumcada, fanarjicu markaasaan noqon jirray cidihii, wamaa najidu lilxiitaani anagoonu ka helaynin xiitaanta iyo derbiyaha fayan hoos nastadilu bihaan harsano. Hoos weyn ma jiro, yatatabacuun sax way raacraacayaan wax yaroo hoosa, laakiin wax weynoo la harsada ma yaalla meesha. Baabu dikri lkhudbatayni, labadii khudbo oo la sheego qabla salaati, salaadda horteed la khudbeeyo, wamaa fiihimaa iyo waxa ku guda jira oo min aljalsati in la fadhiista dhexdooda ah. Laba khudba bay jumcadu leedahay, dhexdoodana fadhi yar baa la fadhiisan, juluus yar wey. Waxadaanaa Cubaydullaahi bnu Cumar Alqawaariiri wa Abu Kaamil Aljaxdari Fudayl ibnu Xusein jamiican dhammaantood can Khaalidin, Khaalid ibnu Alxaarith. Qaala Abu Kaamil isagu u caddeeyo wuxuu yidhi xadaanaa Khaalid ibnu Xaariثin qaala xadaanaa Cubaydullaahi can Naafic can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yakhdubu yowma aljumca, maalinta jumcaduu khudbayn jiray, qaa'iman xaaluu taagan yahay, isagoo taagan buu khudbayn jiray nabiga sala allah alay wasalam. Istaagga in lagu tukado waa waajib waaye, in lagu khudbeeyo waajib weeye, ilaa qofkii aan karaynin mooyeene cajzi iyo daruura hadday timaado kuma jirto. Laakiin qiyaamka iyo istaaggu min shuruudi sixati alkhudba ma ka mid baa? Taasaa ka hadlaya. Sidaasaa maya sida xoogga badan ka mid maaha. Qofka hadduu fadhiga ku khudbeeyo khudbadiis waa asaxday, laakiin waajib buu ka tegey ay tahay inuu Ilahay u toobad keeno. Uma yajlisu, khudbada hore markuu khudbeeyo waa fadhiisan jiray, xoogow fadhi ah. Fadhiga waa fadhi yaroo gaaban wey. Culamadu waxay dhaheen qadra faatixa iyo ama qadra qulhuwalla, labada way dhaheen. Qadar yar oo qulhuwalla in la akhriyo kale ama faatixada salkina saa u sarto diba furuq tirada maa in yaroo la yar ducaysto ama la istikfaarsado iyuu qof yar fadhinaya qulhuwalla laga akhriyo kale. Ayib, uma yajlisu markaasuu fadhiisan jiray, uma yaquumu waa kici jiray khudbadii labaad. Qaala kamaa tafcaluuna alyowm walxamdu lilah, saad haddaba samaysaan waa sunna aan weli naga zuulinoo weli waan samaynaa. Kamaa tafcaluuna alyowm, sidan un weeyaan, si kale ma jirto. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya waxasan bnu Rabiic wa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala Yaxya akhbarana waqala alaakharaani xadaana Abulaxwas Salaam bnu Sulaym Alxanafi can Simaak ibnu Xarbin can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu qaala Jaabir wuxuu yidhi, Jaabir bnu Samura, kaanat linabiy, nabiga calayh salaam waxaa u sugnaatay khudbataani, laba khudbo, yejlisu uu fadhiista baynahumaa dhexdooda. Oo markuu khudbada hore uu bogo waa fadhiisan jiray, khudbadii labaad haddana markaasuu yaqra' wuxuu akhrin jiray nabigu alqur'aana qur'aanka, wayudakiru nnaas, dadkana waa waanin jiray. Yaqra'u alqur'aan, qur'aanku akhrini, wayudakiru naas, dadkana waa waanin jiray. Macnaha qur'aanka akhrintiisa, qur'aanku waa dikri isaga laftirkiisaba, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur'aanka in dadka lagu wacdiyo oo lagu waaniyo waa shayga ugu horreeya ee ugu muhiimsan weeyaan, oo khudbadaada in aayaad qur'aan ah iyo axaadiis nabawi ah inay ku jirto weeyaan. Haddana de waxaa laga yaabaa qur'aanka akhrintiisa dadku inayna wada fahmin, in loo sharxo oo loo faahfaahiyo ayuu ku dari jiray. Wayudakiru nnaasa, dadkuu waanin jiray oo xasuusin jiray. Xaalad soo socoto culus baa jirta, in la xasuusnaado ay tahay, allana laga boqo subxaanah. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Khaythama Zuhayr bnu Xarbi Aljucfiy can Simaak ibnu Xarb qaala wuxuu yidhi amba'anaa Jaabir bnu Samura noo warramay ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kaana wuxuu ahaa yakhdubu kii khudbeeya qaa'iman isagoo taagan, uma yajlisu waa fadhiisan jiray, uma yaquumu waa kici jiray khudbadii labaad, fayakhdubu waa khudbayn jiray qaa'iman isagoo taagan. Faman naba'aka, qofkii kuu sheega annahu nabigu kaana inuu ahaa yakhdubu kii khudbeeya jaalisan xaala kownihi jaalisan isagoo fadhiya, nabigaa fadhi ku khudbeeya qofkii kugu yidhaahda, faqad kadaba, been buu sheegay. Faqad wallaahi baan ku dhaartay buu leeyahy Jaabir, sallaytu waxaan tukaday macahu nabiga maciisa akara wax ka badan min 2000 salaad, 2000 oo salaadood wax ka badan baa nabiga la tukaday calayhi salaatu wasalaam. Marka salaadahaasi maalmaha jumcada iyo khudbada fadhigi miyuu ku akhrin jiray? Maya, istaag ku akhrin jiray sala allah aleh wasalam. Aayaddan soo socotaabaa ku caddaynaysa, qur'aankana waa ku cadday, xadiisna waa ku caddaysa. Istaaggu nabiga ku khudbayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa raddi caniifa iyo adkayn la adkaynaayo inaan khudbada fadhi lagu khudbeeyo, istaagga lagu khudbeeyo. Dadkii gadaal ka yimid oo bacda Bani Umaya oo fadhiga ku khudbeeya buu radinaya oo diidaya. Laakiin waxaa cad iyaga oo arkay iyagoo fadhi ku khudbeynaya haddana way iska dhegaysan jireen, salaadda way la tukan jireen.
Macnaheedu waxaa weeyaan in salaaddu ay asaxday. Baabun fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa iyo aayaddan sababu nusuulkeedii waa la yidhi: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Aayadda ayadaa, waidaa ra'w tijaara, markay arkaan tijaaro soo gashay ee badeeco soo gashay, aw lahwan iyo wax loo buuntufaayo oo la garaacayo oo laiskugu baaqaayo, infaduu waa yaacayaan ilayha xaggeeda, wa tarakuuka waa kaa tegayaan nabi Allow, qaa'iman xaalaad taagantahay kaa tegayaan. Marka aayaddan ayadaa nooc canaanana way ku jirtaa, canaantiina haddana waxaa ku jirta in aan aad loogu talax tegin oo waxay mudnaayeen un laga sheegay. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam marka ay maqleen tijaaradii baa soo gashay oo lahwi iyo wax la garaacayaan ay maqleen, way dareereen. Maxay u dareereen? Waxay u dareereen tijaarada iyo beecsharadaas yaa lagaa boobine, intaasaa la sugaayo, xaggaa iyo Shaam bay ka timid oo xaggaasa ka timid oo waa la sugaaye, bal adiga kistaadii ka soo gado oo yaa lagaa boobin ayuu u orday. Saasay u ordeen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi infaduu ilayha, ma dhihin infaduu ilayhimaa, ma dhihin ilayhimaa, leanna laba shay baa la sheegay. Muxuu ahaa? Tijaaratan aw lahwa. Labadaa ayaga lahwi oo maynan dareerin, lahwi iyo ciyaar iyo durbaan garaac iyo waxaas dankama laha, ooma socdaan, ee waxay u socdaan tijaaradii iyo beecsharadii ayay leeyahan inaga dhammaysan. Xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba wa Isxaaq bin Ibraahim kilaahuma can Jariir qaala Cuthmaan xadaana Jariir can Xusayn bin Cabdiraxmaan can Salim bin Abiljacd can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana nabiya sala allah aleh wasalam kaana yakhdubu, wuxuu kii khudbaynaya qaa'ima isagoo taagan, istaaggu ku khudbaynaya, yowma aljumca, maalin jumca ah. Fa jaa'at waxaa timid ciiru min ashaam, safar becsharo oo tijaaro oo la sugaayo, muddo la sugaayay ayaa soo gashay. Markay soo gasho maxaa lagu yaqaan jiray, lagu garan jiray? Wax baa la garaaci jiray oo dadku wada fahmayaan badeecada inay soo gashay. Sidii waagi hore basaska ay yeeli jireen, ma garanaysaa? Basaskii hore hadda baryahan waa iska dhaafeen. Markay magaalada soo galayaan baal hoono waxay ku dhufan jireen aad u dhawaaq dheer oo ay ku luuqluuqeynayaan. Marka waa la wada garan marka baska inuu soo galay. Markaasaa deena waxaa didi dadkii baa didi oo gaarmakoonihii iyo gaargacmeedkii baa yaaci. Waagaa ma jirin le mogtahay, taxi iyo tugtug iyo muxuu ahaa bigibigi midna ma jirin iyo boodhaboodha midna ma jirin. Baalkan la yidhahda gaarmakoonaha baa tabar nin walba tabartiis bay ahayd. Kaasaa yaa lagu hordhigi, boorsadaadaad saarani, adna waa daba lugayni, waa daba socon jirta. Fadliga Ilahay bay ka mid tahay hadda in wax badan isbedelay oo khayr badan la helay. Waa shukri bay u baahan tahay, nicmo wey, waa nicmo. Ka gees ka gees baad sii lugayni haddaad boorsadaada hesho gaari makoona ama gaari gacmeed aad saarato nasiibka. Haddii kale adoo boorsadaada saa u wada yaad guri ku tegaysaa. Saasaa la soo maray. Waxaa la soo maray wixii oo haweenayda hadday foolato sidii xoolihii la fool eryi oo ilaa iyo isbitaalka la riici oo la tircini oo lasii riici oo la dhihi bal soco, bal soco, bal soco, haddii ka gaadha nasiib yaa la soo maray. Gaariba una jirinba, dhowr xabo oo laan roobala oo xaaji hebel iyo xaaji hebel la dhihi besaa jiray. Haddana waad aragtay wax jaam iyo mashquul uu yimid. Iyaga laftirkooda xaalad badan bay u baahan yihiin iyo ka hadal baabuurtan iyo dadkan iyo tasarruf qaabkay u dhaqmaayaan iyo nidaamkan. Nicmadaa Ilaahay in lagu shukriyo oo edab lagu socdo oo aan dhibaato lala imaanin. Nicmadu sideedaba waxay leedahay nusqaan, haddii lagu shukrin waayana cadaab bay keentaa oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad ugu kufrisaan cadaabkayga waa daran yahay. Marka inaan lagu kufrin Ilaahay oo nicmada ayadaa laiska ilaaliyo in xumaan iyo macaasi iyo dembi iyo dhibaato lala imaado. Ayib. Fanfatala annaasu, dadkii baa yaacay ilayha, xaggaa iyo tijaaradii baa loo diday, xataa lam yabqa, ilaa uunan hadhin oo masaajidkii buuxay kuma hadhin ilaa 12 rajulan, 12 nin bisa ku hadhay, 12 nin oo khulafaa raashidiin ay ka mid yihiin, oo Jaabirkana asagana waa ku jira, dadka hadhay buu ka mid ahaa, wuu sheegi doonaa. Meeshan culamada qaar baa ka daliishaday tirada ugu yar ee khudbo ama jumco lagu khudbayn karo waa 12, laakiin waxaad moodaa daliilka asaga ah waadix inuunan ahayn, aad iyo aad niqaashna waa ka furan yahay. Maxaa yeelay khudbada waxay ku bilaabatay tiro badan, 12kan waa iska waaqicatulcayn, kama dhigna hadday 12kaasi hadda ay hal hadduu tegi lahaa 11 ay soo hadhi lahaayeen khudbadii way jabtay lama dheh in la dhihi kama dhigna. Intii soo hadhay buu nabigu khudbada u sii waday calayhi salaam. Marka 40na waxaa yidhi Shaaficiyada oo xadiidkii Kacab binu Maalik ayay deliishanayaan sunanka ku sugnaa oo uu dhihi jiray awalu khudbatin, yani awalu jumcatin jumicat Fii xarati Bani Bayaada meeshaasaa laiskugu imaaday oo dadkuna waxay 40 qof bay ahaayeen, 40 bay ahaayeen. Taana waaqacatu cayn wey. 40 haddii ka yaraan lahaayeen mayay ka tegi lahayen? Lama hayo wax nasoo yiri 40 ka yar laguma khudbayn karo, lama hayo oo saxiixa haabita can rasuuli illah. 12-kana waaqacatulcayn weeyaanoo intii soo hadhay unbaa khudbada loo sii waday. Tirada marka ugu yar culamada qaar raxmatullahi calayhim ay leeyihiin saddexdaasa ugu fiican bay leeyihin, saddex qof. Yani haddii saddex qof ay imaato in khudbada la wadi karo, saddex qof. Oo waxay ka daliishanayaan saddex qof wax ka yar, laakiin ma suurabayso. Laba qof ama hal qof midna kama suurabayso jumcada, saddex qof. Waxay leeyihiin aayaddanay ka qaateen: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumca, ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ila dikri illaah. Marka meeshan waxaa ka muuqata munaadi, qof munaadi oo naadi ah oo dhawaaqaya, iyo munaada, qof loo dhawaaqaya, iyo khatiib dikrigii Ilaahay akhrinaya. Meeqay noqdeen? Saddex bay noqdeen. Intaas bay ku rumoobi kartaa aayaddu. Kuwa mid waa kii dhawaaqay, qof baa dhawaaqaya. Haddii la dhawaaqayna waxaa ugu yara soo ajiibi kara hal qof weeyaan, laba qof baad haysataa. Haddii mu'adinkii la dhawaaqay, kii loo dhawaaqay oo qofkii ugu yaraana imaadayna, qof dadkii loo dhawaaqayay wax u sheegaan loo baahan yahay, hal qof baa khudbayna. Saddexdaa qof haddii la helo, khudbadaadi waa wadaysaa, waad socodsiinaysaa. Waa xagga nusuusta markaan ka hadlayna, laakiin xagga marka fiqiga laga hadlaayo madhab shaaficiya waan garanaynaa 40kaas, 40kaa qof wey. Wax hadda dood iyo khilaaf iyo muran ahna ma aho, waa masale ijtihaadiya oo ijtihaadka ku bannaan. Oo haddii dadkii qaryadaha meesha degada ay dhahaan annaga 40 qof ma dhannin, 40 ma dhannin, waa kana safiinihii sidanuu leeyahay ay iska dhahaan, dood iyo muran iyo khilaaf in la geliyo oo lagu dagaalamo sax maaha, sax maaha. Ilan ayaguna ijtihaad bay haystaan oo muqallidiin waaye, muqallidiin wey. Qofkii dhaha xagga aharta iyo naskan xoojinaynaayo daliilka meeshuu maraan maraynaa dhahana oo saa u ijtihaadana, waxba dhibaato mara iyaguna oo iskaga camalfala naska daahirkiisii ama muxuu aha istinbaadkiisii iyo macnihiisii. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaal xadaana Cabdullahi bnu Idriis Alawdi can Xusayn ibn Cabdiraxmaan bihada lisnaad qaala warasuulu llahi sal slam yakhdub, nabigoo khudbaynaya iyo dareereen, walam yakun qaa'iman, isagoo taagan. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min altijaara. Maa cinda Allah, ilahay wixii agtiisa ahaaday oo khudbada aad ku heli lahaydeen, ee dhegaysiga ku heli lahaydeen, ee la joogga Nabi Maxamed calayhi salam aad ku heli lahaydeen, yaa khayru ka khayr badan min allahwi min atijaara, waxaa la gargaraacaya becshirada. Wallahu khayru raasiqiin. Irsaaqad baad raadinayseene inta wax arsuuqday wax masruuftay Ilahay baa ugu badan subxaana. Intaa meesha ku hadhay baa laga yaabaa inay waxayna idinka helin ay helaan. Ka iska fadhiya khudbadiisa xilli fiican intuu imaada masaajidka iska fadhiya, dukaankiisa iska soo xidhay, waxaa laga yaabaa markuu baxo oo khudbadii intii la dhammeeyo salaadda la tukado oo wabtaquu min fadlillahi uu ku camalfalo, dukaankii furo, markaaba in lacag xoog leh iyo alaab xoog leh laga gato ayaa laga yaabaa oo faa'iido weyn uu ku fadhiisto uuna kii kale uunan helinba. Wallahu khayru raasiqiin. Waxadaana Abu Bakr bin abi waxadaana Rifaacata bnu Lhaytham Alwaasidiyu qaala xadaana Khaalid yani ibnu Daxaan, Khaalid ibn Cabdillaahi, laba Khaalid bay ahaayeen oo isku daraja ah. Khaalid bin Cabdillaahi Daxaan wey kan kalena wuxuu aha Khaalid bin Mihraan, Khaalid bin Mihraan Alxadaa. Khaalid yacni ibnu Daxaan, ibnu Daxaanku waa ibn Cabdillaahi, can Xuseyn ibn Cabdiraxmaan can Saalimin, Saalim bin Cabdillaahi wa Abi Sufyaan. Abu Sufyaan kan mashhuur bikunyatihi wasmuhu Dalxat bnu Naafic, Dalxat bnu Naafic, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal kuna maca anabiyi sala allah aleyh wasalam, nabiga maciisaan joognay yowma aljumca, maalin jumcaha. Faqadimat suwayqa, waxaa soo gashay suuq yarow, xogoo badeeco ah oo suuqa la keeni raba ayaa timid, ilan suuqu alaabtaa buu suuq ku noqdaaye. Faqadimad, waxaa soo gashay suwayqatu, suuq yarow, xoogo suuqa. Qaala alaab yani badeeco wey. Fakharaja annaasu, dadkii baa baxay, ilayhaa, suuqii ay maqleen dhawaaqii ayay u dideen. Falam yabqa, ma soo harin, ila 12 rajula, 12 nin basaa adkaystayoo iska joogay. Jaabir wuxuu leeyahay ana fiihim, ana 12-kaasa ka mid ahaa buu leeyahay. Wa hadihi manqaba lijaabir radi allahu canhu, waa fadli Jaabir uu leeyahay. Qaala faanzla allahu, ilahay baa wuxuu soo deji: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Waa lagu canaantay ila aakhir alaaya. Qul maa cinda Allahi khayru min allahwi min atijaara wallahu khayru raasiqiin. Waxadaana Ismaaciil bnu Salim qaala akhbarana Hushaym bnu Bashiir akhbarana Xuseyn bn Cabdiraxmaan can Abi Sufyaan Dalxa bnu Naafici wa Salim bin Abiljacd. Salim bin Abiljacd wey Saalimkaas, Saalim Ibn Abiljacd walaysa Salim bin Cabdillaahi. U fiirso, Salim bin Abiljacd. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: bayna waqti annabiyu, nabiga calayh salaam uu qaa'imun taagan yahay, yowma aljumca, maalin jumcaha, id qadimad, waxaa soo gashay, ciirun, safarey iyo badeeco, ila almadiina, magaalada Madiina, Shaam ka yimid. Aad baa loogu baahan yahay, muddo badan baa la sugaayey, laga shintirinayo, la waraysanayay. Soo gashay. Faibtadarahaa asxaabu rasuuliillah, saxaabada nabiga calayh salaam baa u kala diday, xataa lam yabqa, ilaa uunan harin, macahu, nabiga maciisa calayh salaam, ila 12 rajula, 12 nin basaa ku soo hadhay nabiga alayh salaam. Fiihim waxaa ka mida Abubakar wa Cumar baa ka mid ah dadkaan isla qaajinin ee dhegaysanaya nabiga sala allah alay wasalam. Qaala wuxuu yihi: wanazalat hadihi alaaya: waidaa ra'uu tijaaratan walahwan infaduu ilayha. Waxadaana Maxamed binu Muhanna wa ibnu Bashaar qaala waxay dhaheen: xadaana Maxamed binu Jacfar qaala xadaana Shucba bnu Xajaaj can Mansuur bni Muctamir can Camr bni Murata can Abi Cubayda, Abi Cubaydata bn Cabdillaahi bni Mascuud, Abi Cubaydata ibni Cabdillaahi bni Mascuud, can Kacb bni Cujrata radia allahu canhu qaal: dakhala almasjida, masaajidkii buu soo galay Kacb bnu Cujra, wa Cabduraxmaan binu Ummi Alxakam, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan binu Ummi Alxakamna, yakhdubu, uu khudbaynaya, qaacidan asagoo fadhiya, mimbarku iskaga fadhiya, khudbadiina waa wadaa. Faqaala wuxuu yidhi Kacab binu Cujra: Unduruu ilaa hada alkhabiif, unduruu, fiiriya buu yidhi, ilaa hada alkhabiif, midkan qurunkaa fiiriya, yakhdubu, waa khudbaynaya, qaacidan asagoo fadhiya. Wa qaala Allahu tacala, ilaahayna wuxuu yidhi: waidaa ra'uu tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha wa tarakuuka qaa'ima, adoo taagan. Marka inuu nabiga taagnaa oo khudbayn jiray ayaddii baaba caddaysayba, asagana fadhiguu ku khudbaynaya, bal fiiriya ayuu leeyahay. Waa inkiray waana hadlay, khudbadii oo socotuu hadlay oo khadiibkii uu wax ka sheegoo canaantay. Hase yeeshee khudbadii inuu dhegaystay oo salaaddii uu la tukaday, hada huwa daahir, sidaasaa daahir ah. Maxaa yeelay intuu noqdo dhihi maayo kala khudbayn maayo muuna dhihin. Waa canaantay inuu mukhaalafatu sunna, sunnadii inuu khilaafayna waa caddeeyey oo uuna waafaqin, waa ku canaantay, aayaddina waa akhriyay, xujadiina waa ku oogay, xujadiina waa ku oogay. Laakiin haddana dadkii buu iskala soconaya, sidii ninkii Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu, markii mimbarka uu Bani Umaya ay samaysteen maalintii ciiddeeda khudbadii ay bilaabeen u bilaabay, waa kii maaratay yidhi waxaan muuna samayn jirin nabiga sala allah alay wasalam. Ninkii la hadlayna waxa uu dhihi jiray: ama haada faqad ataa maa calayh, wixii sunnadahaa waa la imaado, waa gutay, adigu waajibkaada waa gudatay. Laakiin jumcadii, muxuaha, ciiddii iyo khudbadii la dhegaystay oo salaaddiina la tukayoo iska raac. Marka inaad macruufka sheegto, munkarkana aad reebto, wixii haddana ee suuragal ahood ka qayb qaadan kartana ka qayb qaadato oo khayr iyo wanaag ah, saas weeyaan. Baabu taqliidi fi tarki aljumca, wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala Muxamed.